Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa maanta mar kale shixnad macaawinaha u dirtay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo dhowaan uu ku fatahay webiga Jubba kadib roob xooggan oo halkaasi ka da'ay. Diyaaradahan waday gargaarka ayaa gaarayay ilaa afar diyaarad, waxaana ay wadaan gargaar iskugu jira qaybaha kala duwan ee raashinka, daawo iyo dhar, waxaana loogu talagalay shacabkii ku barakacay fatahaadda halkaasi ka dhacday oo dad ka badan 20 qof ay ku geeriyoodeen. Agaasimaha guud ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, ayaa ka warbixiyay gargaarkan.
Maanta oo aad aragtaan waxaan u gurmanaynaa Baardheere, waxaana u diraynaa dharkan iga dambeeya iyo raashinkan oo iskugu jira ayi nooc: sonkor, bariis, bur, kalluun, quudulyoomka la cuno ay iskugu jiraan. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho, intan waa intii maanta aan diraynay. Waxaan diri doonnaa asbuucyadan soo socda diyaarado kale oo badan oo iskugu jira raashin iyo daawooyin baan diri doonnaa haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaan la shaqaynaynaa ama ka shaqaynaynaa mar kasta shacabkayga Soomaaliyeed marxaladaha ay ku jiraan. Waxaa lagu jiraa bishii Ramadaan ee barakeysneed, waa shaqaynaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan bartan baaq uga dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay iga dhegaysanayaan. Waxaa la galay waqti roobaadkii baa la galay. Shacabku waa inay ka digtoonaadaan ama ay la socdaan marxaladda roobabka. Waqti roobaadku markuu yimaadaan, shacabku waa inay ka fogaadaan meel kasta oo biyo mareen ah ama meel kasta oo biyo qabad ah, si ay u yaraato saameynta martaas bartaa markaa ka jirta.
Baardheere waxaa ka jirta xaalad adag oo dhanka nolosha ah kadib markii magaaladaasi ay iskugu darsoontay daadad iyo fatahaad uu sameeyey webiga Jubba. Dad ka badan 10,000 ayaa ku barakacay oo haatan wajahaya nolol adag. 20 qof dad gaaraya dhimasho iyo dhaawac ayaa ka soo gaartay dhacdooyinkan, waxaana shacabkaasi haatan u baahan yihiin gurmad ballaaran.